Waalidiinta iyo salaadiinta iyo cuqaasha oo arrintaa aada uga godooday, qaarkood waxay noo keeneen wiilashii reerkooda ka soo jeeda oo gartay habeenkaa in qaladkani jiha kale ka socdo. Ninka geedka dabadiisa fadhiya uu u qabo inaan la ogeyn, waa lagu ogiyo, bartaad joogtaa lagugu imanaya. Hayno oo dhowr iyo toban qof ah, waa important personkii intii ugu muhiimsanayd ee hawshaa hogaaminaysa. Aguugayo carrada ka badan ba toos albaabka saldhigga, iyagoo weliba moobeelada wata, ay lahaayeen waxaanu ku jihaysanay saldhiggii, waka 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 waka. Marka ciddii la hadlayeen waa cidda gadaala fadhida, insha Allah uu gacanta kusoo dhigay. Dhagaxna ma tuuro mudaharaaduhu, cidda mudaharaadka dhagax ma tuurto, cid ma boobto. Boob baa boliiskuna arkayeen ee joog weli baanu digniinta siina waraxad wadaa, waxaan idha diiday, kiibaa xidhan naga dhimama. Insha Allahu gacantaanu kusoo dhigi doonaa, sharcigaanu horgeyn doonaa. Iyo dhalinyartu waa wada shaqaynayaan. Waxa weeyaan cid u leexanaysa ama nin buliis oo cid aan dembi gelin ku tallaabo qaadaya oo qabsanaya ma jiro. Mahadnaqaya taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Dheere, oo ah sarkaalka noogu sarreeya boliis ahaan oo nagu haga shaqooyinka hadbaa hulfiimaha wadno nagu hagaya, hagistiisuna ay tahay to aad aanu ugu mahadnaqayno. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Awdal, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, ururada bulshada, rag iyo dumarba le, intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ugu mahadnaqayaa waa ay nala shaqeeyeen aniga iyo guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaanu joognaa muddo aan ilaa 22 cisha. Mudaharaada culus baa magaalada soo maray oo qaarkood dhimasho ku timi. Waxaanu soo hawshaas magaalada maarata sii taagan tahay, dadkuna gadoodsan yahay. Insha Allah wuu naga dejiyey. Waxaa dhacday habeen dhaweyto in ay soo noqoto mudaharaadadii qaar ka mida uu nagu soo noqdo annaga oo joogna. Dadka soo baxay dad aad aad u tiro badan, aad u tiro badan ay ahaayeen, dhowr jihan ay kasoo kala baxeen. Waxa weeye waxaanu isku daynay markaa habeenkaa oo guddoomiyaha gobolkuna xafiiska uu noo fadhiyey, booliiskuna uu howlgallada ku jiray, guddoomiyaha laftigiisa hawshaa aad nogala qayb galay. Aad guddoomiyaha gobolku aad buu hawshaa booliiska ugala qayb galay, hadday tahay ta'kulayn, hadday tahay tilmaan, wax badan buu nagala qayb qaatay. Waanu noola joogay intaa uu mudaharaadku socday ilaa intuu joogsanayay, oo ilaa labadii habeennimo ayaabuu ilaa kowdii iyo barhkii meelahaasuu istaagay. Waxaanu bilaabmay 6dii iyo barhkii. Waxaanu isu daynay bal askarta inaan xeryahooda ku ekaadan idhaahno, intooda badan waxoogaa magaalada aqoon badan u leh oo dadkii ka soo jeeday u badan oo magaalada aqoon badan u leh iyo ciidan ku raagay magaalada oo dadkii magaalada aada uga soo shaqeeyey ah ayaanu gaar ula baxnay. Waxaanu nidhi, war waxna waa carruurteennii, inama muqoonin karaan say doonaan u xoog bataane, aynu toosino, aynu maaragtay la talino, goob kastay ka soo baxeen baynu ka hortegin. Mid wax inoo dhimi karaa inaga ma jire. Kulley waa carruur dhibaato lagu hagayo, cid baana ka dambaysa, waayo cidi ka dambaysa, cidda ka dambaysana waanu haynaa xogaheed, waanu ka daba tegay, meeshay ku jiraan waanu ugu tegaynaa. Haddaanu ninka geed dabadiisa fadhiyaa uu u qabo inaan la ogeyn, waa lagu ogiyo, bartaad joogtaa lagugu imanaya. Haddii Ilaah yidhaah, booliiska waxba kama qarsoomaan. Mudaharaadadaa habeenkaa dhacay Ilaahay wax balaayaan ma keenin, dhibaatana kama dhicin, askartuna kuma xabada may ridin. Mudaharaadada u dambeeyey ee habeenkaas ee xoogga badnaa weliba xal baanu ku daynay iyanaan carruurtaa waanino oonu waxay wadaan u sheegnay inay qalad tahay. Sidii bay nagaga dhammaatay ilaa kowdiyo barhkii. Ciidankana waxaanu bal xabada tusiin, xabada ku ridina. Ciidankuna si fiican ba maaragtay ilaalo guudun u galeen. Rabshadaa u dambeysay dadkii hogaaminayay oo annaga oo booliiska iyo saraakiishii booliiska ah ayna yaqaanaan, caruur ka ugu badan, ka ugu weynay da'diisu waxay ahayd 22 jir, ragga hagayeyna waxay ahayn 40 jiro, 50 jiro qaar ahaayeen, 30 jir baa ugu yaraa ragga hagayey. Waanu garanaynaa, hebel baanu u naqaanaa annagoo saraakiishii u sarsaraysay booliiskaaban, war hebelow jooji waxaa, isagoo 500 oo carruur hor socda, waar ka daa, waar joog, ina hebel ata waan ku garanaynaa oo intaasoo carruur hagaya. Waa uun diidanaa. Wuxuu ku soo weliba waxa mudaharaadkooga carruurta lagu jihaynayay xarumaha dowladda.
Waxaanu dhaafinay baanka, way ka tegeen. Waxay doonteen dowladda hoose shiida bay yidhahdeen. Shiida kuwii lahaa oo toos u aqoonsanay oo hadda xidhan, kuwa xidhan ay ka mid yihiin kuwii shiida lahaa ee ku bilaabay dhagaxa dowladda hoose shiida lahaa oo ku hadda ku xidhan qaar ay ka mid yihiin ayaanu soo qabanay. Mudaharaadka naga dhammaaday. Dadka aanu hadda hayno oo dhowr iyo toban qof ah waa important personkii intii ugu muhiimsanayd ee hawshaa hogaaminaysa oo aanu practical anagu arkaynay oo hebelo maxaad ujeedaan oonu arkaynay oo kolba 500 oo ciyaala nagu soo celinayay iyo in ka badan bad soo celinaya, marba soo celiyo, arka joog, arka joog, waa una diidaa, calanana way huwanaayeen. Ninkii maalintii sidaa samaynayey ayaa hadda maaragtay taagan, ha laysii daayo ama cidi leedahay ha lasii daayo, hebel ha lasii daayo, caynkana sahla noo yeedho, sahla noo yeedho. Anagoo bulaysanaan toos u arkaynay rabshada weyne ahayd in lagu dhinta uu rabay, sidii tii hore carruurta qaar badan ku dhintay in lagu dhinto. Waayo askariga marka xeradiisii lasoo ataago jihaaduu ka baxaya. Marka waxaa la ataagaya baanka dowladda hoose, saldhigga buliiska dhexe yaa toos loo soo ataagay. U dambayntii iyagoo aguugayo carrada ka badan ba toos albaabka saldhigga, iyagoo weliba moobeelada wata, ay lahaayeen waxaanu ku jihaysanay saldhiggii, waka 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 waka. Marka ciddii la hadlayeen waa cidda gadaala fadhida, insha Allah uu gacanta kusoo dhigayno. Waanu ku guuleysanay aanu ku celino saldhigga iyo eeriyadiisa inay soo dhawaadaan, waanu ka fogeyno, waanu ku guuleysanay iyagiina maarata wey. Inkastoo bulsho badan oon u mahadnaqayno oo dhallinyarta ah habeenkaa intii soo jeeda ay nala shaqaysay oo qaar badan isa soo abaabuleen ee hawshaa nala galeen, oo gudoomiyaha degmada, maayarka degmada uu ka mid ahaa laftigiisu, in badan buu nagala qayb qaatay hawshaa laftigiisu dejinteeda. Insha Allah iyadoo cidna wax ku noqono way dhammaatay, laakiin ciddii hogaaminaysay waanu ka daba tegnay, waanu soo qabanay. Waalidiinta iyo salaadiinta iyo cuqaasha oo arrintaa aada uga godooday oo aada uga diiray oo ka tashaday, qaarkood waxay noo keeneen wiilashii reerkooda ka soo jeeday ee aqoonta u lahaayeene ku jirta ee aanu qoraalka ku samey qayb ka mid a iyagaa noo keenay. Odayada dhaqanku ee suldaan iyo caaqilba leh iyo aabbaba leh way noo keeneen qaarkood wiilashooda iyagoo wada oo gartay habeenkaa in qaladkani jiha kale ka socdo, aanay ciidanku dhib ku hayn buliis maxaydaanay dhallinyarada ee dhallinyaradu tahay tu lasoo qaltay. Waayo markay jihadoodu ahayd xarumaha dowladda, mudaharadu dee noocaa maa xarumaha dowladda lama beegsado. Mudaharaadka qofku wuxuu jiha u leeyahay buu ku dhawaaqaa, wadooyinka nadiiftaana uu maraa, buliiskuna hareeruu ka joogsadaa, dhagaxna ma tuuro mudaharaaduhu. Cidda mudaharaadka dhagax ma tuurto, cid ma boobto. Boob baa la socday oo dad hortayada kuwii la boobay waanu garanaynaa, dadkii ay boobeen looska kuwii iibinayay boobeen, loosleeyaydii dumarkii loosluydii ay saa uga daadiyeen. Ciddii aanu markaa indhahayaga ku arkayna anagoo buliisa wixii ay iska duubaan muuqaaladooda inaanu gacanta hadda ku hayno, iyagii iyo muuqaalkoogii baanu soo hayno xidhan yihiin ayaa hadda noo xidhan. Wax cid shardarra u xidhan ma jirto. Bulshadu wataa magaalada ka buuxda, dhalinyarta magaalada ka buuxda, buliiskiiyo dhalinyartu waa wada shaqaynayaan. Waxa weeyaan cid u leexanaysa ama nin buliis oo cid aan dembi gelin ku tallaabo qaadaya oo qabsanaya ma jiro. Laakiin kii badheeray ee buliiskuna arkayeen ee joog weli baanu digniinta siina, waraxad wadaa waxaan idha diiday, kiibaa xidhan. Marka wixii naga dhimama insha Allahu gacantaanu kusoo dhigi doonaa. Waxa weeyaan sharcigaanu horgeyn doonaa, waa sharci waxa weeyaan sharcigaananu horgeynaynaa wixii dembiyadaa galay. Waalidiintana waanu u mahadnaqaynaa iyo salaadiinta iyo cuqaasha hawsha nagala qayb gashay iyo siyaasiyiin dhammaan. Gobolku hawshaa aad buu uga hawl noogala howlgalay. Waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantii.